Magaalo xuduudeedda Somaliland ee Togwajaale ayaa saaka si weyn looga xusay xuska 31 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda 1991-kii. Kumanaan ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa iyagu isugu soo baxay u dabaaldega iyo xuska munaasibadda maalintani. Waxaa qayb lixaadle ka qaatay islamarkaasina dadweynaha kala soo qaybgalay maamulka degmadaasi Togwajaale. Dadweynaha munaasibadani isugu soo baxay oo iyagu sitay calanka Somaliland ee ka kooban saddexda midab, islamarkaasina xidigtu dhexda kaga taal, tawxiidkuna ku xardhan yahay. Waxaa kaloo siteen boodhadh iyo sawirro ay ku xardhan yihiin madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Dadweynaha Wajaale oo isugu soo xoomay Silaayo Stadion ee garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Wajaale ayaa halkaasi waxaa kala hadlay maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale.
Guul Somaliland, guul! Maanta waa maalin taariikhiya. Dhammaanteen waxaynu muujinaynaa qarannimadeenna iyo mabda'a Somaliland siduu uu inuugu wen yahay, difaaca iyo qarannimada waddanka iyo ilaalitaanka sugitaanka xuduudaha iyo amniga gudaha, kuwaas oo habeen iyo maalinba ku shaqaynaya xaalad adag oo nafhura, hadday tahay ciidanka milatariga, ciidanka booliska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka debdemiska. Shacab weynaha Wajaale maanta ka soo qayb galay xafladan qaaliga ah, 31 sanno sanad guurada maanta waxaa talinaya annaga oo ahayd dadkii xilliga dhashay ee ka soo dhex baxay dambaskii iyo holacii dhacay. Ma jirtaan leenahay dibu noqosho, ma jirta dibu noqosho. Maxaa ina kale inoogu dhagan yahay? Waxay u barteen walaalnimadiidii hore ee indhala'aanta aynu ku soconnay. Waa la weyweeno madaxweynaheennii. Waxaan leenahay xisbiyada qarankana sidhigii guuldarradaad qoorta surateene, guuldarradii wayd heli doontaan hadduu la yidhaahdo waa doorashada iyo codka.
31 guuradii ka soo wareegtay intii aynu ku dhawaaqnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta u taaganahay. Maanta waxaynu ku hirdamanaa geeska Afrika iyo dhammaan caalamkaba ay gaadhay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah dimuqraadiyadda, horumarka, iskutashiga iyo dhammaan waxyaabaha adeegyada bulsho ay leeyihiin ee dimuqraadiyadda lagu calaamadiyo inuu waddankaas yahay waddan isku filan oo dimuqraadiya, taasi oo aynu leenahay calan aynu gaar u leenahay, ciidamo ay gaar u leenahay, xuduudo gaar aynu u leenahay iyo lacag aynu isticmaalno oo aynu gaar u leenahay. Taasi waxay caddaynaysaa aynu buuxinay shuruudaha qaranku uu leeyahay.
Maanta barriin weyn oo caalamka albaabadiisa furtay noqonaysa ayaan leehay. Walaalayaal, walaalayaal, noolaadaan idin leehay, noolaada. Waxaynu muujinnay in guud ahaanaynu Somaliland iyo haddaynu gaar ahaan degmada Wajaala nahayba barriin caalami ah oo adduunyada albaabada inoo furaysa, ictiraafkeenniina albaabka furaysa, taasaan muujinay. Waana noolaada.
Halgankii iyo xornimadii daba waxaan u sheegayaa ninkii halgankaasi hubaysan duurka u galay wax yar baa ka sii nool, wax yar baa ka sii nool. Waddanka loo xoreeyey waa idinka. Inay dhayal idinku dhaafto idinka baqimay oo aad wixii aydan tacabkii waalidiintii idaa khasaarinin.
18-ka Meey waxay inoogu qotontaa waa curashadii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta qarankeennu wuu qaangaadhay, albaabadii aqoonsiga ayaynu garaacayn. Dowlado aan weligood ina hadal qaadi jirin ayaa maanta ina hadal qaaday, oo waddanka Sacuudigu ka mid yahay, oo aqoonsanaya waxa weeyaan baasaboorkeenni dhowaan furanaya. Waxa weeyaan qarankeennu maanta halkaasuu maraya.
Soomaalida aan raadinaynay, odayaashaasi ay raadinayeen, may ahayn Muqdisho iyo Hargeysa oo midoobo keliya may ahayn, ee waxay ahayd shanta Soomaaliyeed bay raadinayeen. Soomaaliyeed mid walba gaar u joogsatay. Somalilandna waxaan leenahay xaq bay u leedahay inay gaar u joogsato, mana soo celi kartaan, hore u socotaa.
Maalinta ay dib ula soo noqotay xurnimadii lumay waa maalintan qalbigayna ku suntan, taariikhdana noo gashay, waa maalintana soo saaray weeye. Haddaanu nahay dhalinyaro inaanu horumarka ka shaqayno oo wixii
Waxaan idinka codsan lahaa in la soo celiyo dhaqankii iyo hiddihii ay haweenku markay imiga diiqayaan hablaha ay magaalooyinka ka qaadaan jiingado. Waxaan soo jeedin lahaa jiingadaha la joojiyo oo dhaqankii hore aynu lahayn sideedii loogu soo noqdo.
Hadday Somaliland ka hadla maxay tahay? Somaliland bay tahay. Waxa weeye Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto, cadowgeen ha jabo.
Walaalayaal, maanta waa wada garanaynaa, waa 18-kii May, waa maalintii xornimada Somaliland, waa maalintaan calankeenii la soo noqonnay.
Kooban yahay, dad badan bayna sugaya. Waan ka dheragsannahay maanta iyo 30 sannadood baan lahayn waxanay siday noo gashay Xamar, siday noo maanta ma doonayno sidayna noo gashay. Waxaan u baahannahay inagu teenaan maanta u baahannahay, shaqadeennaan u baahannahay.
Qof kasta Magaca iyo maamuuska. Allahu akbar, Allahu akbar. Intii qarannimo waxba kasii fogaan walaalaheen.
Maalintii qarannimada Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, degma ganacsiyeedka Togwajaale.